Maqaaxi reer Dhagaxbuurka ay tagaan yaa la igeeyey. Dhalinyaro aanu Qur-aanka wada baran jirnay yaan ugu tegey.
Oo kaa soo horreeyey?
Iga soo horreeyey. Ha u naxariista, nimaanu isku loox Qur-aanka ku bilownay oonu isku cashir ahaan jirnay oonu is jeclayn oo Bashaar Buugsata la dhihi jiray, Ilaahu kuu naxariiso.
Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Markii dambe dagaaladii baa xaqdarre la iskaga dilay lagu yidhi oo gacan baa ku dhacday.
Boosaaso dhexdeeda?
May, Ceelxaar, isagoo shaah shubanaya oo muxuu ahaa maqaaxi shaah shidanaya.
Uu soo noqday.
Uu soo noqday. Uma berigii isdhexyaaca lagu dhuftay isaga iyo niman kale. Marka ninkaas ay soo dhaweeyey, 2 habeen 3 habeen bay martigeliyey. Wuxuu yihi meeshan Boosaasaa la yidhaaha. 3 habeen ka badan lasma martigeliyo. Imshi, soco.
Shaqayso, ordo.
Shaqayso. Wax lacagana ma wadaninba totally-ba. Hal riyaala magaalada lama soo gelin, Calo.
Magaalada Boosaaso hal riyaal lamaada soo gelin?
Lama soo gelin. Waan fikiro, waxaan ihi warniyahow, dee dadku waa kanoo aruurta way kala hayaan oo arsaaqad bay raadsanayaane, adugu dee shaqana kuma baraninba runtii. Shaqa nin shaqa u bartay oo yacni tababaran oo meelaha laga xululeystay iyo meesha wax jiraan iyo nin yaqaanaba ma ihiba. Magaaladaas ka soo dhex wareegay, dukaan baan tagaa, shaqa ma u baahan tahay? Ku kalaan u tagaa, shaqa ma u baahan tahay? Ma baahni. Dadka maxaa wax u shaqeeya, maxay u diidan yihiin?
Dukaamada dadka tirahda inaa idin shaqeeya ma rabtaan?
Ma rabtaan.
Wax idin shaqeeya.
Wax idin shaqeeya ma rabtaan? Maya, ma rabno. 10 beri markaan wareegay magaaladii.
10 beri.
10 beri ee wax aan fahmo iyo wixii fahmidna aan waayay.
Marka 10-kaa beriyaa ku quudinaya, maxaad cunata, xaggeed wax ka cuntaa oo sidee?
Dee wiilkaa iyo maqaaxidaa iyo maan iska imaadaayoo markay cuntada dhammeeyaan ee dadku ay kala dareeraan, inta soo hadhee cuntada iyo hadhaagahee bixi weyday iyo aniga koox kale iyo la dhaha war siiya martida.
Xertay.
Xerta siiya, martida siiya, iska cunnaa. Arsaaqadana nin Ilaahay ba hayo, dee kolba si Ilahay wax kugu siiyaba si unbaad wax u cuni.
Waa run.
Cali, maalin anoo iga caddahay oo yaaban yaa nin Burco aanu gaadhi ka soo wada, nin aanu ka soo wada raacno oonu markaa maan wejigiisa isagoo bakhaar iibinaya. Allah alla, war waa wiilkii aanu isa soo raacnay, war ii waran, waan fiicanahayo. Dee magacana waan markaa waan isbaranay oo dee muddaan soo yar wada socnay moogta. Waxaan ku uhi warniyow iga yar caddahay, dee balqadada iga bixi. Lacag 6000 ah oo Soomaali ah buu siiyey. 6000 waxay la noqotay 6 milyan.
Dee wayba noqonaysaa marka iyada gob buu ahaa, khayr Allah siiye.
Haa. Waxaa lagu qadada waxaa lagu cunayeyba 1000 shilin haafka bariiska. Lacagtii wiilkii markaan ka qaatay, horta waan dhididay, waan yar naxay. Waniyo ninka maxaad wax weydiisatay? Waan yar naxay, waxaan she waryaha soo iga ceeboobay.
Ninkii aamusay. Habartiiba hooyadiiba qadisa soo hadda ka hor laguma mamayn.
Haddana Waxaan she warar adeer dhib ma lehe, dee ninku waa wiil yaroo dhalinyara, nin weyn maba habe. Lacagtii maan iska qaatay, Cali. Lacagtii markaan la dhaqaaqay waxaan she wiilku intuu kaasoo daba qayliya ama ku yidhaahaa Lacagtana sii.
soo celi.
War lacagtana sii ku yidhaha ayaan ka yaabay.
Meeshay kaa taabatay.
Meesha iga taabatay macnaha.
Haddii xaalad adag baad ku jirtay.
Anoo farfaraxsan dhanna ka naxsan yaan maqaaxida kusoo noqday. Iyow saa ay tahay, Caliow, dadka Ilaahay yaqaana, qofka markuu Ilaahay yaqaano xiriir Ilaahay la leeyahay, Ilahay waxba kama xumeynayo. Habeenkii kartoon baan qaataa, bannaankaan iska seexdaa. Salaada subax adinka hore intaan masaajid galo yaa waxaa laga yaabaa aadaanka hore iyo inta u dhaxaysa hal saac aroornimo, 2 saac, inaan 10 jus akhriyaa laga yaaba Qur-aana. Saddexdii beriba Qur-aanka mar baan dhameeya. Markaan soo daalan soo rafaado, intaan masaajidka iska imaado yaan kitaabka Qur-aanka la kala bixi, baryaan Ilaahay baryi: Ilaahayow, ani ma garanaya meeshay wax ku jiraan, Ilaahayow meel fiican mari. Bil markaan joogay oo wax foorno la yidhaaho oo kulayl ah oo magaalada ka dhaca ay igu dhacday oo dharka iga wasakhoobay oo wax dharkaa dhaqi male, meelaa seexata male, cunto fiican male, yaan, Caliyow, niman tahriibayaal ah yaan arkay. Waxaan idhi nimankan maa iska raacdid? Baddaan tegey, waa lana qaaday. Baddii markaan aan tegey een badda madowgeeda iyo waxa inta ay jirta dhan kasta aan fiiriyey, Baan go'aan gaadhay, waryaha, arsaaqada badda ka shishaysa soo Ilaahay intuu soo xawilo halkan ma keeni karo? Haddaad halkan intaad ka tagto abad baddan ka shisha arsaaqad u doonato, oo rabbigii ku abuuray ee adoo xab iyo biyo aha koonka ku keenay miyuunan kuu soo xawili karin? Alleelaha maanta haddaad meeshaa marto, Ilaahay waad caasiday. Yaqiin ah waxaan qalbiga gashay Ilaahay inuu awoodo xaggan waxa ka jira iyo xaggaa waxa ka jira labadu inuu isagu maamulo. Ilahu iisoo xawil baan kuhi, ma socdee, xagga uma socdo, iisoo xawil wixii xagga iga jiray. Waan iska soo noqday, magaaladii baan imiday. Meel aan ka shaqeeyaan garan waayey, meel Oromada iyo Itoobiyaanka iyo dadku ay isugu tagaan oo shaqo ka raadsadaan yaan iska dhex istaagay. Alla, shaqaalaa loo baahan yahay, gaari socdaa waan fuullay. Shirkad Hilaac la yidhaaho oo Xalwa Kismaayo agteeda, dee dadkii reeboosaha baa garanay, guryo ka bilaabaysay yaa lanagu daadiyey. Shan waa dee show 10 kilomitr, 15 kilomitr meel u jirta wey magaalada markaa, oo dee koona ah. Meesh baa lanagu daadiyey. Waxaa la yidhi shaqaalihii baa la kala qaybqaybiyey. Aniga nin kalaa soo hadhnay.
Halkii?
Halkii.
Laydinkaga tegay?
Haa, aniga nin kalaa shaqo weynay, Oromo af Soomaaliga yaqaana. Anuu intaan markaa iska habsoobay oo arrinkii iyo qorshayaashaydii ay si iska yar noqdeen, yaa wixii igu dhacaba dan kama lihiba, macnaha aad ba ima dhibaya waxani. Gabadhii buu gabadh cunto karinayso meesha joogtayba wuxuu ku yidhi, "Qureecna sii, meeshaan ka shaqaynaynaaye." Anna isi baan ku yidhi. Xalay ma cashaynin oo shalay ma qadaynin oo bahashu way igu dansan tahay.
Haye.
Anna isi baan ku yidhi, wayna siisay. Meeshaan ka shaqaynaynaa buu yidhi. Anna meeshaan ka shaqaynaya baan ku yidhi.
Astaqfirullah.
Haa.
Haye.
Anna meeshaan ka shaqaynaya baan ku yidhi.
Haye.
Waxoogaa baan soo warwareegnay. Wuxuu yidhi, "Waryaa, gabadha ma lacag baad haysaa?" Mee ma hayaan ku yidhi. Qadadana waan ka cunaynaa. Waasaan ku yidhi, "War qadada maxaan ku cunaa, lacag ma haysanee?" Wuxuu yidhi, "Anaa aqaanee, nakeen." Wuxuu yidhi, "Qadadana sii." Qadadina wayna siisay. Laba gidaartan saa ula soo wareegno meeshii la dhisayay yaan soo lugaynay. Gabadha lacagta ilaa hadda gabadha waxaan ka baryay inay iskaana cafido, laakiin waan u sadaqeeyey. Ilaahayna waan u baryey. Gabadhii lacag ka badan baan u sadaqeeyey oo Ilaahu gabadhii lacagtii gaadhsiiyey, Ilahu igaga bixi oreec iyo qado.
Ayadii xidhiidhkeedi ma weyday iyada?
Dee meeshaba horta meelaa iman karaa maahaba, meel lagu iman karaa maaha. Dabeyl baa dhacaysa, kuleylkaa ka daran. Annaga oo daalay yaanu magaalada soo galnay. Waan yaabay oo war haddana waxaan tegey dekedaan tegey, shaqo male, ku noqo male.
Aan halkaa ku noqdee, gabadhaa lacagtii waad u sadaqaysay?
Waan u sadaqeeyey.
Maadaamaad xidhiidhkeeda aadan haynin.
Aana garanaynin.
Markaana de nin dhalinyaro oo baahan oo
Dee baahi meehee, baahi meehee, way igu da'aysay.
Arrinta ayada haddii lacalla gabadhaasi ay daawato barnaamijkaas, waxaan rajeynaya ama ciddii garanaysaba waaga iyada, taariikhda maxaa xasuusta xilliga ahayd?
Hadday daawato barnaamijka, hadday daawato. Dee 2003dii miyahay mise afartii?
Afartii.
Ha.
Haa.
Aakhirkeedii.
Aakhirkeedii.
Ha.
Gabadha iyada lacalla haddii barnaamijka daawato,
Hadday daawato iska hortay cafi ku
ha, inay ku cafidaan rajeynaya insha Allah.
Ha.
Walow aad u sadaqaysay.
U sadaqeeyey.
Arrinta iyada.
Hadday lamarkeeda soo sheegtana intii iyo ka badanba.
Ma xilligii waxay waagaa joogtay baa loo qiimeynay.
Ka badanba waan Waa loo qiimeynay. Weliba ka badan baan siini.
Insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaah. Waaye, ku soco marka, waad soo lugaysana magaaladii baad
Waan soo lugeynay, magaaladaa nimidnay. Caliyow, 15 beri muddo ka badan baan dekeda ku laabanayay.
Waad shaqo ka raadinaysay?
Shaqo ka raadinayay. Dee saa marka qofku dhalinyaro yahayna, weliba xerow iska cas oo dhar nadiifa iska qaba, oo meesha dadku ay ku weysaystaan, maaragtay, muxuuha, masaajidada iyo intan finaanada iyo saa isuga bixiya shaatiga iyo ooma meelaha kasoo qaataan dhaqani, dharkaygu iska qurux badan yahayba, maba lagaba dareemayo nin dekedana dadka ka shaqeeya waa dad madmadow oo dekeda lala bartay, oo yacni qofka markii saa loo arkaba inuu xamaali yahay waa la garani.
Anna markaan dhaxamaali baan rabaa, waa lagu qosli.
Oo markaad soo aadayso maad saa usoo yarmaris alaab wax yar dhooqiyo.
Haddaan fahmayey berigaa mana saa u fahansanayn, ma fahansanayn. Gaari baan rarnay, waxaa la yidhi, war kana dhaafiyo, kan muxuu ahaa? Naga bax waryaa, warda shaqaan, war naga tag waryaa.
Maad rartay, waad xamaashay.
50 mise 100 xabaan rar ayaan qaaday, wuu laga caydhiyey.
Oo lacagta laguma siin?
Lama siinin.
Oo maxaa lagu eriyey markaa?
Dee wejigeedaba iguma yaallaba, xamaali ahaan wejigiiba igama muuqdaba.
Marka inaad iska soo fushay baa lagu moodaa.
Haa, xamaaligu calaamadaha isku yaqaanaan bay leeyihiin, ama wejihaan bay isu yaqaanaan, ama saadii loo arko qofka waa la garan inuu xamaali yahay. Wax kasta moogtahay way isla qabsadeene. Ani marka wiil yaroo iska dhumano xirowho oo cumaatun ku wato oo shaati cad qabo oo yacni oo dhar intaan halkan dhigto, warkan muxuu ahaa? Anaga tag waryaa. Waa iskaga soo tegey, ma quusanin. Dekeda intaan ku laabtay yaa waxaan iyo kaalay, shaqada ma waxa lagugu diidan yahay? Soo ma aha, soo ma waxa lagugu diidan yahay
dharkan iyo
dharkan iyo jileecan iyo xirxirnimadan, soo ma aha? Intaan ay dharkaaga iska dhigtay baa doon shalay show la qaybiyey, wixii geli lahaa loo qaybiyey yaan daf idhi. 7 sac markaan dejinin, Caliyow, salaadii subax qof iga soo horreeyey, qofka u horreeyey ee albaabka dekadda laga furay baan ahaa. Dekadii maadhaalada wax kaa celin kara maantan male. Wax umbuuraha la eg oo guryalaha le markaan dejinay alaab ah, weliba salka u hoose yaan lagu arkay, intaan idhi salka u hoose, khaanada u hoose aan galay. Saan u dejinaynay unbuu kii kabraaraha ee meesha maamuliyan baa wuxuu yidhi, war kan maxaa meesha soo geliyay? Waryaa, adiga meesha ku soo geliyay? War waan shaqaysanay, naga tag, is adkee baan sidhi oo yaan lagaa dareemin jiljilaa. Gebigayba inta saa laga qabtay saa yaa bannaan hore lagu soo tuuray. La ima siinin ha 100 real sooma yara, iyadoo la isan barta ka soo lugayay.
Ilaahay baa kugu
Gaajada i haysa iyo rafaadka i haya iyo daalka i haya. Nimanka xamaalinta mina baa wuxuu yidhi, war ninka u shaqaystay ma iska daysaan? Annaga masbaa nabigaaga iyo diintaada ilaahaaga waxa ku samee. Laa xawla walaa quwa. Waxaan meesha ilaahay lagu caayayo arsaaqad kama soo socotee, waan ka soo lugeeyey. Masaajidkii iyo wiilkii baanu imid, waxaan uga sheekeeyey, waxaan ku yidhi, war waxaasa maanta igu dhacay. Dhib ma laha buu yidhi, ilaahay wuxuu kuu qorwad heliyo. Nin ordin baa noo yimid, wuxuu yidhi, war xirwiyo qur'aan in akhriyaan u baahanahay, iyo qur'aan ii akhrinay.
Waa isla maalintiiba?
Oo isla markiisaan uga soo noqdayba. Oo intaan cagihii iska dhaqdhaqay oo wejigii iska dhaqay oo muxuu dharkayga iska xidhaan meesha iska fadhiyay. Laakiin dee moraal xumo, qofka kolba waxaa haystaan moraal xumo kuwa moogta.
Waa run, haa, aad iyo aad.
Shaqadan aan soo waayey iyo la waayitaankan aan la waayay bahasha yaa moraal xumo weyn ugu ah. Allah, war ninkan iyo kaxeeyo, koox buuna kaxeeyo, meel gabadh qur'aan lagu akhriyuuna geeyey. Qureec, hilib iyo waxuun uu diyaariyey yaan cunnay. Lacag 22,000 uuna siiyey oo faatixada ii mar ah. Waxaan warniyo ninkan ilaahu barakee, wuu ka nimankii ku xumeeyey kanuu ilaahay kaaga soo jaree. Sidii baan ku joogay, Caliyow. Haddana waxaan ku noqday meeshii berigii gaariga aan ka raacay ee muxuu ahaa meeshii tareenka ahayd ee oramadii ay fadhiisan jireen. Yaan ku laabtay.
Kol kale.
Mar kale, mar kale meehe, mar kasta.
Mar kasta.
Haa. Meeshii baan ku laabtay oo nin socdaa yimid, wuxuu yidhi, waxaan rabaa nin masquul ii qoda. Waan raacay. Maalintii wuxuuna siiyey 40,000, lacag u dhiganto 40,000 oo Soomaaliya ah iyo joornaata noo siiyey. Maalinta labaadna wuu siiyey 80,000, soo ma ah? Markii dambe uu igu yidhi, warniyo meeshan lacag badan baan ku qaatay oo qandaraase, maad ila shaqaysid? Waxaan ku yidhi, waa sax. Xiru iska markaan Caliyow 3 maalmood, 4 maalmood markaan baashi la qodeeyey, 2 maalmoodna uu isiiyey, 3 berina uuna lacagta isiinin iyo farahaas biiga galeen. Bahal kale xaasido intuu ii daba fadhiista halkaan buu dhihi, qod waryaa, wardahaye waan daalay, war qod, lacag baad naga qaadanaysaa. Saddexdii beri baan ku yidhi, lacagtooda isiinay, waan daalay, ma shaqayn karaan. Tag buu ku yidhi, waryaa, riyaal kuma siinayo. Waa iskaga tegey anoo iska warwareegaya meeshii agtiisa haydun baa guri la bilaabaya, haddana meel kaloo barkadoo la qodayo, biyo lagu shubay oo yacni
guriga si biyaha loogu shubo lagu dhisayo.
loogu Shubo unba waxay dhaheen, allah, war kan yarka ha nala qodee, war kaal nala qod.
Waan la qoday oo sheekadii markaan dee dadku moogta markay shaqo wada qabanayaan way iswareysanayaane. Waxaan ku idhi uun gurigan sii jeedaa 3 maalmood baan ka shaqaynaya, lacagtooda lama siinin. Nimanay isgaranayeen unbaa intay qoral qaateen iyo lacagta ka soo qaateen. Waxaan ku idhi lacagta anaa lahaa siiya. Oo raalli hobe, lacagta dad adu lahayd waad ka soo qaadan kari weyda, annaga ka soo qaadanay, raalli how.
Oo annagaa soo dhacsanaya.
Annaga soo dhacsan, ninka xoog kaga soo qaadanay.
Kumanaysin adigin.
Riyaal 100 reer ma siin, waa iskaga shootay. Waa maxay Ilaahay?
Intii aad barkada la qoday ma ku siiyeen uun?
Intii way siiyeen, laakiin tii ay xoog kusoo qaateen bay ii diideen. Markii dambaan daalay, warniw kaalay, xagee bahashan maxay tahay, meel la kuu fadhmilaa.
Astaqfirullah.
Xagee wax ka sii yihiin? Saa ay tahay qur-aankan akhriya habeenkii, ma saddexdii maalmood mar baan qur-aanka dhameeyaa.
Haa, waad ii sheegtay.
Markii dambe kitaab maqribkii lanoo akhrinayo oo ajruumi ah, anida marka ajruumiga iyo maadaama oon soo akhristay waan ugu soo celin jiray nimankan dhalinyarada, si fiican baan ugu soo celin jiray baabul icraab iyo naxwada, si fiican baan markaa u fahansanaa, waan ugu soo celin jiray. Nin ardaydii kamid ahan baa wuxuu yidhi, "Kitaabka ugu dhammaadaye aynu sheekha dee xoogaa yaroo shaaha ujuuro isugu dardarno." Lacag bay igu qorteen.
Adaa lacag kugu qorteen?
Ani lacag igu qorteen.
Haye.
Waasaan ku yidhi, dhegtaan u saar, waxaan ku yidhi aniga waxba ma hayo, adaaba sheekh kitaabta nagu soo celiyay u dhafoor fiicane, ama iyado waa maxay oo layga taan ku yidhi. Nin weyn buu ahaa, wuu yar wareysta, waxay ka timid oo raggaasaan ka imid oo xero aan ahayo, maxaad u timid meesha? Shaqaan doonayo, shaqadanina way ii fuqmi laadahay, meel aan ka bilaabo ma hayo. Haa, meel aan ka bilaamo Garan maayo.
garan maayo. Haye.
Allah, war anaa shaqo hayoo meel bibito oo cuntada lagu sameeyo inaad iga shaqaysaan rabaa. War diyaar baana. Wuu igeey, wuxuu yidhi milyan iyabaa lagu shaqaynayay dadka markaa yani shaqaalaha caadiga, milyan baa loogu shaqaynayay dadka meheradaha, 300,000 iigu shaqeey buu yidhi. Waayahan ku yidhi, bishii baan intii ugu shaqeeyey. Sheekh, waxaan ku yidhi waa cadaalad darra show sidani, 300 way yar tahay, afar baan kaaga dhigay. Bishii labaadna 400 baan ugu shaqeeyey, bishii saddexaadna 500 baan ugu shaqeeyey. 1,200,000 yaan ka shaqaystay oo wiilkii aan saaxiibaha ahayn ee Bishaar Buugsate, Ilaahay ha u naxariista ninkaas, nin qaali aan jecelahay buu ahay, meheraduu joogay baan u dhiibtay, waxaan ku ii hay lacagta. Berigaa waxaa socon jiray doodii u dhexaysay qoladan dariiqada ahaa iyo umal iyo yani laba gruub baa markaa usuufiye iyo markaa itixaad yani saasoo kale ah yaa murmaysay. Ani markaa suufinimada xaggeen maraya ma garanaysaa? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anu qoladan dariiqada ah yaan 100% taageersana. Oo maadaamaan xertii qulunquulahay, waxaan suufi ahaynba inuu gaal Ilaahay ka furtay yahay baan aaminsanahay. Kutub dhan baan ka qornay, macnaha yani xadrada iyo dadka weliba xadrada waxaan ahaa codka malan ee bahasha aad u jecel, aad baan u jeclaan jiray xadrada. 3 saax baynu intaan bilownaa laga yaaba in salaad subax lanoogu addimo saan xadraynayn.
Waa markaad xaggan joogtay misane?
Qulquul. Qulquul markaan joogay in xerowga ahaa aad baan u jeclaa. Marka maadaama nimankan ay murmayaan oo
BBC waxaad ka dhegeysataan idaacadda?
Cajalo.
Cajalado.
Cajalado oo macnaa dood lagu hayay Nairobi oo qolada suufiyada iyo kuwan wahabiyadu ay markaa ay ku doodayeen munaaqabka Sheekh Jilaani. Anigu kuwanaan taageersanaa, marka aad baan u taageersanaa weliba. Bal iska daa ee waxaan aaminsanaa saan u fogaa qof bili aadanahoo u fog wuu yaryahay Calio. Waxaan aaminsanaa waxaan dariiqada ahayn xataa hadday xagga leydha kaa maraan. Nin Sheekh Maxamed Rabiici la dhihi jiray, Ilaah u naxariisto, oo hadda qulunquul uu dhintay baa lagu yidhi, iyo baa maalin Annagoo intaanu Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici xuskiisii tagnay aada u qaadayna, muxuu ahaa?
Nasradii.
Masradii iyo qalabkii yuuna kor istaagay. Wuxuu yihi, "Waryaa, hal nin oo tabliiqa buu u dhintay ninkaas." Hadda kuma been abuuranayo, waa say tahay wey. Hal nin oo tabliiqa ninka dila 70 gaal nin dila bil ajri.
Hal tabliiq, hal nin oo tabliiqa.
Ninka dila 70 gaal nin dila bil ajri.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Xagga leedha yar idinka marin, waxba ha la wadaagina, ha la cunina. Islaamnimada waa isku qarinayaan, islaan ma ah. Caqiidada anoo marka bahashu ay ii buuxdo yaan boos daf soo idhi. Sheekhii marka meeshan aan uga shaqaynayey waa nin wahaabi ah, anna nin suufi aan ahay. Labadanadii baa qiiq iyo qiiq. Cajar xadraan iskaga tuuran. Asna kii kale ku tuuran. War bidci baa tahay, war mihii bidci adeer suureerinin. Qir iyo qir. Marka dambe waxaan war balaaya wahaabi wax la wadaagtay, waxaa kaa soo gelaya wax ku gaadhi waa ka badan, caqiidadu kaa fasahaadin. Iskaga tegey. Ku aanu isbarannay oo meheradda iigu iman jiray, intii horta lacag tahayd ee aan ka shaqaystay 1,200,000 yaa waxaan idhi, "Ninta maxaa ku samaysaa?" Allah iska da, anaa garane. Niman ka yimid Yaman oo aan reer Dhexburis la ahayn oo laba ah yaa waxay dhaheen, "Guri baan kiraysanaynaa, qof nala kiraystaan u baahannahayo." Anaa ila kiraysan baan ku idhi. Lacagta intaan qaaday yaan joodari ka soo iibsaday iyo go' iyo barkin iyo dhar. Waa joodarigii u horreysay ee calo nolosheedaan ku seexday wey. Noloshayda joodariga u horreysay ee anugu iibsaday, dee ku marti ah ma garanay, laakiin joodariga u horreysay een iibsaday een ku seexday wey. Qoladii baan la kiraystay, 400,000 baa ii soo hadhay lacagtii. Wadaad mu'adin ah oona meherada isku barannay iyo wuxuu yidhi, "Ramadaan baa soo gashay oo mushaarkina wuu iga dib dhacsan yahay, ciyaalka afurka waxaan ugu samaystaan garan lahaye, 100,000 amaahe." 100 baan siiyey, 300 baa ii soo hadhay. Nin Allaha barakeeye Cabdirashiid la dhihi jiray oo aanu isku baranay, isna kitaabka aanu isku baranay, aan wada akhrisanaynay, yaan la tashaday. Waxaan ku war 300,000 baan hayaaye, maxaan sameeyaa? Dee nimanka raxaweyntaasay dharka u wareejin, u wareeji buu yidhi, niyo isnoole oo saasaa kula quman. Haa, waayahay, xageen ka iibsada? Oo anaa ku geyna, bakhaar baan ka shaqeeya, ina keeno. Bakhaar buu i keenay. 300,000 baan waan garanayaa, 15-ka bishii Ramadaan bay ahayd. 300,000 baan ku bilaabay wareejinimo. Bishii Ramadaan maalintay dhammaatay 1,500,000 baan haystay.
Maasha Allah.
Waan garanayaa, waxaan gatay nus finaanadaha iyo nus isku joog ciyaala iyo nus shaarara oo iska raqiis ah oo tsunami xeebaha Soomaaliya Soomaaliya me waxa ku dhacay badda intay ku dhufatay, muxuu ahaa, yani meelay dumisay Qadale iyo meelahaas xagga xeebaha.
xilliga kulaylaha.
Marka dhar raqiis ah yaa waddankaas soo galay oo aad raqiis u ah. Waan wareejiyey, waan wareejiyey, waan wareejiyey, waan ka labistay horta ciiddi, si fiican baan uga labistay. Dhar weliba qurux badan baan ka gatay. 1,500,000 way soo hadhay. Bakhaarka marka niman waxaa iska lahaa yani bahgiri ah. Dhimala qabiilku haddii la sheego waa caadi, waa tacaaruf wey.
Waa sax, aad wax ka soo iibsato.
Aan lacagta dhigtay, aan alaabta dhigto. Nin Aadan Maxamed Haajir la yidhaaho oo aad ninka aan ugu duceeyo oon jecelahay yaa wuxuu dhihi jiray, "Alaabta halkaa dhigo." Ismaana markaa isaga ismaana noqonin. Alaabtii bishii Ramadaan way dhammaatay. Bishii ka dambeysay magaalada Boosaaso yaan daraf ka daraf yaan wareejin jiray. Bishii dambe waxaa igu biirantay 500,000 baa igu biirantay. Tii ka dambeysay milyan baa igu biirmay. Lacag 4 milyan ah yaan 2 bilood gudahood ku helay. Ganacsiga ishiisii baa Haba yaraatee yaa ii furantay.
kuu furantay.
Saan meelaha u warwareegayay marka waxaa soo galay kulaylihii dambe yaa soo galay. Lacag 4 milyan mise 5 milyan meelaha ku dhow anoo haystaa yaa waxaan idhi, "Niyow, meeshan iyo Boosaaso sii joogitaankay adag tahay.
Bil baan iscelcelinayay kulaylihi oo waxaan meeshan bal horta bil iska joog. Bishii aan iscelcelinayay baan gabadh isbaranay, gobolkeena ka tagtay. In aanu wareejiyahay ogamaan sheegin, waxaan ku idhi ganacsi baana.
Dee ganacsada hataa waa run, taa been kuwaada sheegin.
Gabadhii way soo dhaweysay, way iisoo xeebatay, si fiican bay iisoo dhaweysay. Diyaar baan hay u tiri.
Inaad guursato.
Haa. Anoo dharkii wareejinaya iyo iyadoo socota dhakab. Dhulku ama kula dumaa gabadha.
Maxaad raadinaysa? Maad tiraahda maxaafadina joogta?
Wax kalaa dheeba na meesha maxaa ku wadaa? Dharka nin baan u wadaaye, anu dharka nin baan u wadaaye, anu ma wareejinaye, nin baan u wadaa. Wallahi haa, gabadh Fariid way fahantay oo iga boodsiisay. Dee horta inaan ku noqdaba kama horeyso, yax yax gaadha. Gabadha hadday garanayso garan mayso, kolley baan qiyaasaya, halkan laga salaamaya calow.
Oo markii loo eego ganacsi ahaan ceeb maaha inuu qofku wax wareejiyo, wax iibsado, laakiin marka ayadaa dhalinyarnimadaada Iyo meeshaad joogtay iyo gabadha aad iska gadaysay rabtay Way ku yar cuntay weyd arrintii.
Ceeb ma ahayn. Haa, dhalinyaraan ahaa. Iska gaday. Haa, waan xishooday markii dambe, waxaan idhi, gabadhaas ku noqosho male.
Haye. Kuma wada noqoninba?
Kuma noqoninba.
Halkaa kugu dambeysay?
Bartay ugu dambeysay. Dee waan ka yaxayba.
Taleefanna ma jirin markaa laga wada Haye.
Ma jirin, telefoon ma jirin.
Waad eedayn lahayd.
Saddex jawaan Ya.
Iyadaad eedda kada ka saari lahayd, saan baad u wareegeysaa, maxaa xaafadaha ka qabataa?
Iyo hadda saan u ilbaxsanahay, dee berigaa way kala gedsantao, berigaa waan yar sibaan u yar soo yar xishoonayay.
Okay, waa garta.
Caliyow, saddex jawaan oo yaryar baa intaan alaab ka buuxsaday baan Gaalkacyo soo aaday.
Waxaagii baad soo qaadatay?
Waxaygi baan soo qaatay. Waxaan idhi meeshan ma joogi kartid. Wiilkii bakhaarkiisa aan ka adeeganayay yaa intaan lacagta kusoo dirsaday baan ku idhi ii soo dir.
Xagga igu soo dir.
Xagga igu soo dir. Cabdulaahi Cabdi Muuse kartoon kusoo qoray.
Ya.
Kartoon yuu gaadhi ii soo saaray.
Lacagtiya?
Lacagta aniga aan u dirsaday yuu alaab igu soo gaday. Magacaygu wuxuu ku qoray Cabdulaahi Cabdi Muuse. Taan Ilaahay u shuuray, waxaan maanta bas mar haddii magacaygaba lagu qoray kartoon ganacsiga lagu qoray, maanta tolinta ka dambeysa ganacsadan ayaan kamid ah. Waan ka baxay. Wixii hore oo dhanba waan ka baxay. Ganacsi baan ahayba.
Marka waxaa loo soo diray alaabtaadii Gaalkacyaa loo soo diray?
Gaalkacyaa loo soo diray.
Marka Gaalkacyaad u wareegtay?
Gaalkacyaan u wareegay. Anoo Gaalkacyo joogaan markaa magacan ku arkay kartoonka Oo igu soo qoray.
Kartoonkaaga.
Hoosaan waxaan idhi maanta toole bes. Niman dhalinyaro ila socday oo saaxiibanay, nin Axmed Mursal la yidhaaho, aanu isu Axmed Geni la yidhaaho, iyo niman baa igu qosqosla. Waxay dhaheen, warniyow, adna waxbaad ka sheekaysaa, naga tag. Gaalkacyaan 8 bilood joognay, Caliow. 8 bilood baan joognay Gaalkacyo. Waa laba qaybood, qayb Puntland iyo qaybtan kale.
Qaybtan Puntland. Iyo qaybtan Galmudug.
Marka ma jirin Puntland mooyeen, Galmudug ma jirin. Ma jirin, laakiin khadka cas baa la dhihi jiray oo annaga, ani iyo ninka Axmed Mursal la yidhaaho hadda Boose jooga oo wareejiyaashanadii uuna intaan alaabta meel dhigano, wixii kolba alaaba wareejinaa, yaa meel xoolaha lagu iibiyo oo degta shishe ahaan u tagnay. Oo kolkaasa waxaanu ku nidhi waan iska warwareegayno. Nin baa ku yidhi, kaale, saacad baa idinka iibsan buu nagu yidhi. Jaakeet buu saa usoo hogoogan yahayoo qori sinkalaab halkan ku wataa. Inakeen lacagta halkan ka siin buu nagu yidhi. Wuuna kaxeeyey. Aniga wiilkii waas tabagallay, annagoo dharkanagii waxaa nagii wadana meel shishe oo anteena agteeda ah oo anteena dheer agteeda markuu marayo unbuu luuq saa ugu leexday laba guri dhexdood. Unbuu qoriga intuu saa usoo kala rogay uu raaciyey, unbuu jeesada, doofaar baa idin dhashay. Anaa hadlo, waxaan ku war hana laynin, saacadda iskaba qaado, hana laynin, aar jeeso, doofaaraa ku dhashay.
Aga. Haye.
Waqti aanu aniga wiilkiis garab boodnay.
Saacaddii mu wataa?
Qaaday, wuxuu nagu diliyey.
Ma okay, hadduu saacaddu idinka yaryahay waa dhib ma lehe.
Halkaa saacad wey, wuxuu saacadda weliba sugunta ah, xataa birma hadday ahaan lahayd maxaan ahayn lahaa. Ninkaas wuxuu nagu dilayey uu maaragtay uu qoriga sankalaabka ah uu nagu soo roganayaay.
Waa saacad sugunta ah oo kaasi ah. Bartii baanu Orod ka bilownay.
Orod ka bilowday. Jeesada markuu leeyahay dib u noqdo idin leeyahay miyaa?
Carara socda idin
Waaba naxay inuu idin layn rabaan mooday.
Inuu nagu dhufto macnaha haddaan hadli lahayn waxba lama aateen macnaha. Caliyow, maalin dambaanu ku noqonay oo kuba wuxuu yidhi shaadh baan ka gadanoo intuu isku dayey yuu la cararay. Wallaahi waa Gaalkacyo, dhib badan baan kala kulannay.